Warkalamaana waxaa la yidhi dab in laysku shida duul ka shaqaynayaa jira, shamsadii timaadaba shafkaa laysku tumayaa, shacabkuna dagaal iyo shida iyo ma raba buuq. 15-tii Mey waa yimid shinkeedii, sharcigiiyo dastuurkuna 5 sanuu dhigayaa. Shir mucaarad wada iyo sharqan baan maqlayaa, dowladdana shaxba u taal shishaa laysku dagayaa. Allaha naga shar bixiya, sharad baa la kala galay.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa.
Aryadhaha Kalamaanay, waxaa kaloo hore loo yidhi sharwaadeeshida dhaafima waxowshinsana waa shalay. Sharwadeeshida dhaafima waxowshinsana waa shalay.
War calaa kulli xaal Kalamaanay, shargudban shaydaan xijaaban.
War Kalamaana, war ma haysaane, dalku waatuu aad u abaaraysnaa. Maalmihii u dambeeyena cirka waa curtayoo gobollada qaar iyo Muqdisho roob xooggan baa ka socday. Intaan weli roobku gaarin hadda Allaha gaarsiiyo.
War Careesow, nimco walba nusqaanteeda leedahe. Degmada Xamuureyne gobolka Banaadir saddex qof baa roobkii da'ay dartii u dhimatay.
Aryaa sabari iimaane, ma guryahay degganaayeenaa ku dumay?
War madaadadkii socdaa qaaday?
Warwarka iga dhex gelinay, dadkii dhintay waxaa la yidhi biyaha korontada u soo gudbiyey. Aniguna waxaa magaalada dhexdeeda ku arkayay ciyaal yaryar oo biyihii magaalada iyo waddooyinka yaal iskaga dhex dabaalanaya. Hadda khatartaasoo kale maasay soo gudbisaaye, waa in laga digtoonaado.
War Kalamaanay, war ma haysaane, Qaramada Midoobay waxay yidhaahdeen adduunka abaaro badanaa ka jira, waxayna sababi karaan macluul iyo dhimasho. Hadda waa in laga digtoonaaday yidhaahdeen.
Aryaa abaar Ilaahay keena anigu maaqan si looga digtoonaahaye. Qaramada Midoobay muggi roobku da'ana ma abaaray ka digaayaan? Muggi abaar la joogana ma waxay leeyihiin roob duufaanna wataa soo socday ha layska jiro?
War Cabdulla, hore waxaa loo yidhi nin kuu digay kuma dilin.
War hadlaabaha iska hadle, Ilaahayna weynba amarkiisu fulaya.
Aryaa Dalaalo, waxaad ka tagtay ammaanada Ilaahay noqon kumaan ilaawine, noqon kumaan ilaawine, noqon kumaan ilaawine.
War Cabdullo, adiguna waxaa ka tagtay amiin alahayow.
War Kalamaana, Koonfur Galbeed war kama haysaane.
Ma doorashadii wareeg koowaad lagu kala baxay?
War ma aadan ansaxaa ku guulaystay?
Madaxana furama ka haray.
War Kalamaana, waa waalinteen, warkana waa ga dhex gasheen. Magaalada Baydhabo waxaa xabsi guri laga dhigay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf, isagana hubka dhigis baa lagu sameeyaa la yidhi. Hadda labada mas'uulna waxaa lagu eedayaa la yidhi ciidankii Awdiinle ka baxay ee Luuq aaday inay ku lug lahaayeen.
War Kalamaanay, war ma haysaane, taariibkii waa laiskaga daba tegey.
Aryaa mataraana haddana dadkii muu kala soo celiye?
War kolley Ilhaan Cumar ma soo tarxiili karo.
War warkaa iga dhex geline, dhallinyaro badan oo dalka ka tahriibtay ayaa Libiya laga soo celiyey, tiradoodana waxay gaaraysaa 170. Hadda dowladda Soomaaliya dhallinyaradaas inay dib u soo celiso waa ku mahadsan tahay. Tala ahaana waxaan u sii lahay shaqa abuur inay u samayso.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi o macsoo kor ilmihi mulqa wowgu murman micna la'aan, macsoo kor ilmihi mulqa wowgu murman micna la'aan.
War Kalamaani, war ma haysaane, dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay duqaymaha ee Iiraan ka wadda Khaliijka.
Aryaadhaha, dawladdu waxay Iiraan ka rabtaa waa tii ayaan dhoweed midnimada Soomaaliya taageertay.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa gabloolka siyaasaddee intay hal gurisay ratiga garoonka u culatayoo balaayadan geesaha leh garaashka ka buuxsatiyo maxaan talag ay ajnabi shacbiga u garaacayaan anoo ku tuhmaya gobnimo ka guray hadallada gurracan. Muxuu been ii gingimay? Maxaan weli gaadanahay gabaska waabayda lihi? Muxuu galowdayda muday intuu ugu go'ay? Maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii samee gad weeyaan uu rabee? Muxuu goojada sunta ah garabka bidix iiga duray?
Khiyaartii Kalamaaney, qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee maabkeenna qoran xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow annagu quursi diidnaye.
Kay qaloo la tahayo wayno qori afkii.
Soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa.
Warabwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi garashadu ninkii ay la tahay suu u garanaayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiiye. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii ninkii guusho wuu golo ka fuula.
Ummad qaab Necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahaye quusaan ku nidhi.
Waliyaan quursan ku idhi maalintiid quursan weysid khamsharkan lagaa tumaa.
Warnimayo, waxaan idin weyddiiyey, madaxdan Soomaalida ee maalin kasta isku dheggan ee la leeyahay waa heshiin la'yihiin, ee maalin kasta beesha caalamku baaqa kula daashay oo shacabkiina qayla kula daalay, horta maxay isku hayaan?
War maxaa isku wareerinaysaa? Kursigay isku hayaane.
War waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaalida mid kasta waddan shisheeyuu ku daaban yahay, danihii ajanabiguna waa isdiideen, sidaa daraaddeed baa laysku fahmi la'yahay.
War walmooshiidiniyow waliliska haysid oo dhegansoy idaan anaa u joogo waxood anaa cunaaye idoo kaleeta raadso ya dhibaatadun dhanbasheenti.
Aryaadhaha shisheeye iyo dan shakhsi inta ka soo tagtiin shacabkiyaa u maqan.
Wareedhahana dhegaysta, war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen, mar baa nacas beegsadaa, bareer ugu dhiiradaa, wixiisana boolyadaa.
Warnimayo, waxaan dhihi lahaa dekadihii dhulkeenna haddeer loo darooqsaday daluuliya hadday kibirta iyo daynkii wii qabayey, waxay doonayaan waa inay ina dullaystaane, inay daabushaan bay rabaan dararta maandeeqe. Dalawiyo sacdayle iyo riyiyo dalagga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayuu damac ka hayaaye, intaynaan daleel maran ku harin doqoni waa cayre. Dadkaygu damiir yeesha, waa laysku durxulay.
Khalad ninkii galo waa khasaara, khunfac nin hayse khayaas male.
Kalamaanay, war Soomaali ceeriina iyo erayo buusbuusan iyo caadiyoos kama tagaan reer magaaladuye. Ingiriisi kookoobanoo lagu walaaqaayo khudbadaha diyaasbarada waa lagu maceeyaaye. Ciyaal xaafadeedyada haddaan shalay dhaliilaayey inaan xaal marshaan doonayaa subaxan saakaaye, maxaa yeelay iyaga ka roon nimanka xiirxiiran. Gabagaygan miisaaman iyo laanka iyo wowga haddaan dhinac u sii jeediyon dulucda kuu sheego, anti dishibiliin laadar iyo walax kaloo caaya, ofishaale subaryoore iyo boonadi kastuumo bistonato foratembe iyo alta iyo baaso tarefaso minifaso iyo dirita liineeya iyo laambadi jardiino iyo una barsay fiilo. Hadduu oday yidhaah wuxuu ka yimid berisamaadkiiye, kacaankiina inuu soo noqdo maanka ku hayaaye, hafajicin hadalkan waa ololo kaambayne.
Tmow Talyaanigu waxaa kaloo yidhaa testativa dall'ordino istituto bicominca nazionale e italiano prima pattuglia servizio nazionale ufficiale servizio e perché cosa c'è casa baballaro trusbalmino bicato biixaani yaaqshid ilaa ceel maxaad baare.
War isin domar halla hala Talyaanigu wali baaray aqua bisata non rotorna.
Madeeyo waxaa ka tagti iladii toorna dia amorta finita tu.
Tow maantaynu wali kala gallay. War dadkii Talyaanigu gumaysan jiray way hadleene, kuwa Ingiriiska iyo Axmaaradu gumaysan jireen maxaa aamusiiyey?
War kalamaanay, qalbigaa i rafaayo ra'yigaa i murmaaye, dalkii maa la raro Rooma maa nala geeyey.
Daadba daadkiiska weynas la duulaa.
Aryaadhaha idinkoon wareerin waxaan ku soo gebagabay lahay wiyiilama weheshaade adoon wareerin waabtaa joog, adoon wareerin waabtaa joog.